Audio Jungle.
Mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa uguna khasaaraha badnaa ayaa maanta ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna dagaalka ku bilowday qaraxyo qaar gawaari lagu raray. Khasaaraha ugu badan wuxuu gaaray Al-Shabaab oo weerarka ku qaaday Awdheegle oo maalmo ka hor awood looga saaray. Sidoo kale waxaa jira dhimasho iyo dhaawac gaaray askar ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale Gacal Cabdulle oo ahaa weriye ka tirsan idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. KNN ayaa xogta ku heshay in Al-Shabaab ay dagaalka iyo qaraxyada daqiiqado ka hor ay direen nin oday ah oo gaaray halka ay joogaan askarta xoogga dalka ee Awdheegle. Ninka odayga ah ayaana askarta ka dalbaday in loo geeyo taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Odowaa, balse mar la damcay in la baaro ayuu diiday. Rasaas lagu furay kadibna wuu qarxay oo waxaa lagu warramayaa in waxyaabaha qarxa horay ay ugu sii xirnaayeen. Intaas kadib waxaa goobta lagu weeraray ilaa lix gaari oo qaraxyo ku rarnaayeen iyo sidoo kale xubno dagaal toos ah ku qaaday. Al-Shabaab waxaa halkaasi looga dilay in ka badan 50 xubnood oo dagaalamayaashoodii ahaa, sida aan xogta ku helayno, iyadoona sidoo kale ay jiraan in ka badan 10 kale oo nolol lagu qabtay. Mid ka mid ah gawaarida qaraxyada ee Al-Shabaab ayaana gaaray xerada halka inta kale, sida wararka aan ku xaqiijinay ay sheegayaan in bannaanka xerada ciidanka militariga lagu qarxiyey gawaaridooda. Maamulka gobolka oo aan la xidhiirnay, waa kan Shabeellada Hoose, waxay noo sheegeen in haatan ay xaaladdu tahay mid deggan, islamarkaana aysan jirin wax burbur ah oo gaaray buundada degmada Awdheegle. Dhanka Al-Shabaab waxay sheegteen in ay la wareegeen degmada Awdheegle kuna dileen askar diidan waa askar badan. Waxaa diyaarad gaar ah Muqdisho looga diray in ay soo qaaddo askarta dhaawaca ah oo tiro ahaan lagu warramayo inay ku dhowaad 10 qof yihiin, iyo sidoo kale intii halkaasi ku dhimatay oo shan qof ku dhowaad iyaguna ah. Marar badan ayay sidan oo kale dhacday in Al-Shabaab weerar rogaal celis ah ku qaadaan deegaanada laga saaro ee gobollada dalka. Xitaa waxaa dhacda mararka qaar inay dib ula wareegaan meel awood badan looga saaray. Su'aasha ayaa ah, maxay tahay sababta sidaasi badi u dhacdo? Waxaana weydiinay Korneyl Cabdi Aadan oo ka mid ah saraakiishii hore ciidanka xoogga dalka.
Laakiin haddii inta la baxo oo ciidan baxo oo weerar qaado oo meel qabsado oo markuu meesha qabsado kadibna in laiskala dhigto, badanaa sidaas bay u badan tahay waxyaabaha meelaha ka dhacayo. Marka taas ayaa keeni karta, waxayna u baahan tahay maaragtay in maaragtay focuska si fiican loo saaro, qabiirada arrimahaas ku xeeldheerne in lagala tashto oo baleenka ay soo dejiyaan la qaato. Mararka qaarkood waxaa dhici karto wixii lasoo saara ama la sheego inaanan la qaadanin oo ninka markaas meesha qofka xakumo oo iskiisa jeebkiisa wuxuu kala soo baxay oo iska isticmaalo, ama ciidamadu inay iska kala tagaan oo magaalooyinka iyo isaga soo laabtaan. Marka waxyaabahaas oo dhan baa u baahan ilaalis, ma garata? Wallaahi marka ciidan meel fadhiyo sidiisaba, haddii uu meeshaas iska fadhiyo ouna ilaalo dheeraadana uu samaynin, sahamo tiro badan oo aaggaas ka baxsanna aan la samaynin, 24 saac iyo roondo joogta ee haddii aan la samaynin, qofka meesha fadhiya baa loogu imaanayaa. Waxaana lagu mataqaanaa badbaadi karaa in sahan dheeraada, ilaalo dheeraada iyo taxadir dheeraada la muujiyo, ma garatay?
Dagaalkii Al-Shabaab looga saaray degmada Awdheegle toddobaadkii lasoo dhaafay kadib, waxaa halkaasi ka dhacay deegaanka Shaam oo Awdheegle u dhow dagaal kale oo lagu warramayo amaba saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay ku xaqiijiyeen in lagu dhaawacay Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo ahaa amaba ah afhayeenka guud ee Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale lagu warramayaa in Al-Shabaab degmada Awdheegle ay u ahayd mid ka mid ah deegaanada ugu muhiimsan ee ay gacanta ku hayeen.